Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaan barta TikTok aan ku leenahay weliba ciwaankeena Facebooka oo ah qarankasomali.com. Waa maalnimo Talaata ah, 24-ka Januari, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad ku soo dhawaataan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan barnaamijkii su'aalaha toddobaadka. Haddaba su'aasha toddobaadka waxa ay tahay: yaa u waqlalay ururka dhiigyacabka ah ee Al-Shabaab? Halkee ayuu ku dhashay? Yaase soo barbaariyey? Yaa abuuray ururka argagixisada Al-Shabaab? Halkee ayuu ku dhashay? Yaa soo barbaariyey? Maxay ahayd sababta iyo hadafka loo abuuray ururka ku qobaysta dhiigga shacabka Soomaalida ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Jawaabta su'aashani waa mid u taal qof kasta oo asal iyo isirba ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jawaabta iyo sida ay fikraddiina tahay, fadlan waxa aad noogu reebtaa commentiga hoose. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol kulanti dambe oo xiise leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaan barta TikTok aan ku leenahay weliba ciwaankeena Facebooka oo ah qarankasomali.com. Waa maalnimo Talaata ah, 24-ka Januari, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad ku soo dhawaataan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan barnaamijkii su'aalaha toddobaadka. Haddaba su'aasha toddobaadka waxa ay tahay: yaa u waqlalay?